Magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, waxaa si habsami leh uga socota diiwaangelinta ama tirakoobta ciidamada kala duwan ee qaranka oo maalmihii ugu dambeysay ay dadaal xoogan ku bixinaysay xukuumadda Somaliland sidii loo sugi lahaa diiwaanka ciidamada qaranka. Waxaana maanta la bilaabay diiwaangelinta ciidamada laanta socdaalka ama immigrationka iyo sidoo kale ciidanka booliska, taasoo ay kormeer ku soo mareen hanaanka ay u socoto diiwaangelintaasi Mustafa Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah guddida farsamada ee gacanta ku haysa barnaamijka tirakoobta ciidamada qaranka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Daahir Xasan Jaamaca. Waxaana kormeer kadib hadalka qaatay islamarkaasina ka sheekeeyay habsami u socodka barnaamijka diiwaangelinta ciidamada qaranka ee ku sugan gobolka Awdal iyo hanaanka uu u socdo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Daahir Xasan Jaamaca.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inagu salaamayaa saraakiisha, saraakiish ku-xigeenka, dablayaasha, dhammaanba ciidamada kala duwan ee booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. De si aad og tihiin, waxa inoo socota diiwaangelintii oo ka bilaamatay waktigii uu inoo yimiday saraakiisha ka socota wasaaradda arrimaha gudaha ayna soo gaadhay, iyaga oo fulinaya awaamirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro, iyo dhammaanba iyadoo ay ka socoto diiwaangelintu ilaa bari ilaa galbeed Jamhuuriyadda Somaliland inta ay ka kooban tahay. Sidaasi Ilaahay iidankii subxaana wa tacaala si sharaf leh ayay noogu socotaa. Aad baan inigu salaamayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.